Abaarta xooggan ee ka jirta deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa laga cabsi qabaa inay isku beddesho macluul kadib markii qaybo badan oo ka mid a deegaanada Saxqurun iyo deegaano badan hoos yimaada xoolihii ay ka dhimadeen, islamarkaasna dadkii xoolihii hareen hadda ay soo food saartay cabsi xooggan oo ku aadan in xoolahooda ay dhintaan. Jaaliyadda Galmudug ee Netherland ku nool ayaa biidhaamin ka sameeyey aagga deegaanka Saxqurun, halkaasoo ay ku nool yihiin kumanaan qoys oo awood waayey inay ka guuraan deegaankaasi, islamarkaasna u deegaan raacaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay degeen dad badan oo ka tegay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Mas-uuliyiinta wakiilka ka ahaa xubnaha reer Galmudug tahay ku nool dalka Netherland ayaa ka warbaxshay biidhaaminta ay ka sameeyeen aagga deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug.
Meeshaan hadda ugu nimid booyadii koowaad baan ku bilownay, waxaana wakiil uga ahay jaaliyadda Netherlands ee Galmudug. Marka halkaan haddii Ilaahay ku yahay waa booyadii koowaad, ilaa 10 booyadood baan ugu talagalnay eriyadan Saxqurun ku magacaaban. Meeshaan hadda joognaa waa meel la yidhahdo Kalmeygaag. Dhinacaan baan u badanaynaa, inta kalena haddii Ilaahay ku yahay booyadba meel baan geyn doonaa. Ilaa 10 booyadood baa hadda halkaan usoo qorshaynay. Wixii kaloo usoo harana dhinaca cadduunka xaggiisa iyo halkaas baan u bedeli doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka Ilaahay baa ku mahadsan, meeshii laga soo bixiyena waxaan leenahay wax ka khayr badan Ilaah ugu bedelo. Dadkaana hadda 3 bilood markaa ka dambaysa Ilaahay risqiis waa iska ballaaran tahay, laakiin xilli abaar ay u badan tahay. Marka dadkuna hadda waa dad iska tabaalaysanoo meeshaan ku harayoo ilaa eryadaas dad badan oo ku harharay baan rabnaa inaan u qaybino wixii ay 10-ka booyadood kala gaarto.
Dadka biyodhaaminta loo sameeyey ee ku nool deegaanada biyahan la geeyey ayaa u mahad celishay dadka biyahan soo wakiishay iyo kuwa la baxay.
Meeshan waxaa noogu yimid rag walaalaheena oo ka socda jaaliyadda Galmudug ee Netherland. Waxay noo keeneen biyo dhaamis. Meeshan waxaa deegaanka waxaa degan dad badan oo abaaraysan oo abaaraha gobolka Soomaaliya ama gobolka Mudug ka jira ay saameeyeen. Marka waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Galmudug ee sida sharafta leh noogu soo deeqday biyaha. Sidoo kale dadku waa dad iska abaaraysan, iska tabaalaysan, waxyaalo badan bay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, waxyaalo hoy bay u baahan yihiin, biyo inta ka badan bay u baahan yihiin. Laakiin walaalaheen maanta waxay noo keeneen booyad biyaa.
Nolol kastoo asaasiya, wixii kaloo naloo awoodo oo waan rabnaa annagu. Meeshaan waxaa la yidhaha laamo faqahaye, dad aan yarayn baa waddanka degan oo ku biyala oo noloshoodu ay aad iyo aad u hoosaysaa. Jaaliyadda Galmudug ee Netherland oo maanta biyahan noogu deeqday.
Noogu soo booqdeen. Waxaan ka mid nahay dadka abaaraysan oo halkaa jooga oo laga guuray, oo dadkii adigu wixii socon kale ay ka hayaameen. Dadkii haraadiga ahaa ee meesha ku haray baan ahayn oo guuri waayey oo macnaha awooddooda siin weyday inay guuraan. Walaalahan baa maanta noogu yimid oo nagu soo booqday oo noo keenay adigu booyad biyaa bay noo keeneen, annagoo aad ugu baahan oo u ooman. Haddana waxa weeye sidii baan ugu sii baahannahay.
Dhowaan ayay ahayd markii mas-uuliin kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo maamulka gobolka Mudug ay booqasho ay ku tageen deegaano ka tirsan aagga deegaanadan. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.